Wasiirka arrimaha dibadda Puntland, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda Jubbaland, wasiirka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, madaxweyne galeedka Puntland. Aya Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaah adduunka waxa inaga madaxweyne iyo ra'iisul wasaare badan ma laha. Haddana waxaa la la'yahay hal shakhsi oo ka hadla oo yiraahda war dalkii Soomaaliya Etoobiya kusoo guurtay. Taas macnaheedu maxay tahay? Kulli dadka madaxda inoo ah waa kanoo kale. Mayd maxaa u dambeeyey? Kan hadda baxsaday baa u dambeeyey, ee reerkii isagu uu ka dhashay, qabiilkii uu ka dhashay ka baxsaday, qabiilkii uu ka dhashay buu ka baxsaday. Intuu dab geliyey oo halaag geliyey oo xabadka u tuntay, anaa idin matala, dadkaygaan ku dareenahay, bababababa. Aaway mee maanta xildhibaan Jeesow? Aaway gabadhii la dhahayay ii sheega, Fawsiye Jayta meeday? Xagee ka baxday? Beenboode. Qawda maqashii waxna ha u qaban. Fiiri, qawda maqashii waxna ha u qaban, iyadoo xaqiiqa baan hadda ku tusinaya. Magaalada Muqdisho waxaa la yidhi waxaa loo sameeyey 300 oo nin, 300 oo qof oo ka shaqaysa bilicda magaalada oo qashin qaad ah, magaalada xaaqda, macnaha isdhismiin municipality waxaa la yidhahda, 300 oo qof. Kow horta waa hal jifo. 300-da laguu sheegayo waa hal jifo. Waa qawda maqashii waxna ha u qaban. Ilaahay baan kugu dhaashay, ma Muqdisha waxaa laga waayey dad shaqaysanaya oo dalka iyo dadka clean gareeya, subax walba iyo habeen walba usoo toosa oo nadiifiya? Miyaa laga waayay Muqdisho? Lagama waayo. Waayahay, maxay sidan ku dhacday marka? Sidani aniga waxaan rabaa bal inaad ii sheegtaan why this is happen. Ikaadi. Soo guddoomiyihii gobolka Banaadir ma aha Muunka Xasan Sheekh? Siday ku dhacday guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii magaalada Muqdisho, inuu gaari gacan isugu kaaga soo sawiro isagoo riixaya? Who going to lie? Yaad beenta u sheegaysaa? Yaad beenta u sheegaysaa? Waan gartay, nimanka sidaa u qurquruxda badan ee sidaa u labisan ee lacagta haysta baa waxay noo sheegayaan waxay soo qaateen gaari gacan iyo bahalihii badiilo, markaasay qashinka magaalada Muqdisho ka bixinayaan. How long is gonna work? Aaway shaqaalihii dadkii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho? 4 million people ayaa lagu qiyaasaa. Dadkii gobolka Banaadir waa bilaa shaqo. They don't have a work. Waryaa, beentan maxay tahay? Waryaa, igu sawirteen waa maxay? Igu sawirteen maxay tahay? Ilaa bay ku dhaartay. Igu sawir maxay tahay? Tuuladan yar ayaan ku noolahay South Africa ay ku taalaa. Habeen iyo maalin dad shacabaa nadiifiya. Qof sawiraysa iyo guddoomiyihii degmada oo isku sawiraya iyo kii taliyihii booliska oo isku sawiraya iyo locationka ninkii haystay oo isku sawiraya iyo arki maysid. Dad baa soo baxa, way soo shaqo tagaan, subaxdii bay qaadaan, galabtii bay qaadaan, habeenkiina laamiyada dhaqan. Qof isku sawirayso iyo qof dhibaato ay ku hayso iyo qof problem ay ku hayso iyo hadhow markay shaqada ka dhamaadaan inspection baa imaanaya, waa fiirinaya. Maba taqaanidba xataa qofka inspectionka, xataa ma taqaanid, garanmaysid keebaa inspection, maba garanaysidba. Okay, guddoomiyihii gobolka Banaadir iri ilaabahan hadda hoos ka soo caytamaya, you have to stay, you are in Europe baan u malaynaya. Ilaahay baan kugu dhaarshiyay, magaalada aad joogto ama qof walbo hadda Yurub ka daawanayo, magaalada aad joogto saan ma ka dhacdaa? Yaa cleaners ah oo municipality ah, madaxda dalka ugu sareysa, kii gobolka Banaadir ugu shakriye miya ma qaarigacan soo qaadaya xaaqa? 300 oo qof baa la qoray. Okay, 300 oo qof enough ma ku tahay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho inay clean gareeyaan?
Inaaf ku tahay adaan ku weydiinaya hadday daawanaya maya haa soo qora shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. War heedha bal xalahalan ka hadlayo kaalaya ila soo garab istaaga oo bal igala hadla idinkuna kasoo qayb qaataa. Acuudu billaahi waanu noqonayaa xildhibaan Farey, ma dhaafayo wallaahi, ma dhaafayo oo billaahi ma dhaafayo oo tallaahi ma dhaafayo, si toosaan ugu noqonaya. Laakiin waxaan rabaa war bal qofka dal wadamada horumaray Yurub iyo xataa Kenya qofka jooga, war Etoobiya qofka joogow, halkan soo qabsan ilaha. Anigu macnaha waalan mise dadkaa waalan? Shaashadda maad garaacdaan mise runtaa idin dhibaysa? Runtaa idin dhibaysa. Shacabka Soomaaliyeed runtaa dhibtaa, xaqiiqadu way dhibtaa sideedaba. Runta looma sheego dadkan, runta looma sheego, beentaa loo sheegaa, qabyaaladaa loo sheegaa, huuhaabaa loo sheegaa, halkanaa been loola soo fadhiistaa, markaasaa dabada laga caayaa. Ilaah baan idinku dhaashiyey, shaashadda ma garaaci kartaa? Waa laysku dhegan yahay, shaashadda ma garaaci kartaa? Aniga baa been loo sheegay. Marka soco kaalaya adeer, shaashadda garaaca, barnaamijka shaashadda hala garaaca, haddii kale iska baxa, iska baxa dee, iska baxa. Aniga halkaan run baa ku hayaa, cidna xiniyaha ma leefleefayo. Marka aan qof kale ku dheganayo reerkiina ahayn waa ii sacabtume dhac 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 dhac, laakiin ka reerkiina marka lagu dhegan yahay halkaana kasoo caytame fadhadhadhadhadhadh, waa dagaalame, waa boode, waa dhace. Ummadda Soomaaliyeed rabtaa inaad been u sheegto, soo maha? Okay, hala soo dhawaado, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Suuq Bacaad. Galbacayo yaa ku leh, galbacayo yaa ku leh. Soomaaliya wallaahi way bacday, way hoogtay, wallaahi way hoogtay, way bacday Soomaaliya, wallaahi way bacday, hoogtay. Haye, mataqaanaa taya gabadha? Haye, mataqaanaa xildhibaanadaas? Geesiyad geesiyad dhashay, geesiyad geesiyad dhashay awday. Meel igu sheega. Laba suuq bay galaafatay, suuq baa loo socday oo ku kale ku dartay oo ay galaafatay. Juuqdeeda ma maqasheen dib dambe? Ma maqasheen Suuq Bacaad oo gubtay oo hantidii ummadda Soomaaliyeed ay ku baaba'day iyadoo ka hadlaysaa taa? Garabkiinaan joognaa, waana difaacaynaa, ininkaa ina ku dareennahay. Ma haysaan maanta? Ma haysaan? Meel ku sheega. Waa raadinayaa weli, waa baafinayaa, waa baafinayaa. Booyaaso, naag Sacuudiga booyaaso ka ahaan jirtay oo Sacuudiga shaqaale ka ahaan jirtay oo guryaha Sacuudiyaanka dhaqi jirtay baad xildhibaannimo usoo doorateen oo tirahdeen waxaa tahay sharci dejiye. Markaasay inta ciida soo kaxaysatay meel soo fadhiisatay tiri waa idin difaacaynaa, isdifaaca, dagaalama, iska celiya dowladda, calala dagaalamo. Afkeeda ma tahay horta midaas? Kow. Lambar laba, sharciga Soomaaliya iyo fulinta inay iyadu ka hor timaado xildhibaan waaye, maxaa kalifay? Xafiiskeeda iyo qalinkeeda ayaa wuxuu ka wen yahay 100 jeer hub iyo tignico, awooddeeda xataa weyn. Kursiga ay ku fadhido Fiiri kursiga ay ku fadhido waa ka uu Xasan Sheekh Maxamuudka ay maanta leedahay waa la dagaalamaa, qoriga usoo qaadana uu madaxweynaha ku yahay. Waa kursiga ay ku fadhido, waa gabadhan, waa kursigii dhalay Xasan Sheekh Maxamuud, waa kursiga Xasan Sheekh Maxamuud xilka ka tuuri kara. Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyada awood badan. Marka ay sharci timaado, constitution iyo sharci markay timaado, low markay timaado, iyadaa Xasan Sheekh Maxamuud ka awood badan. Fartay ugu yeeri kartaa, carabkay ugu yeeri kartaa, kaale kaale, iyadoo afka u furay kaale dhihi kartaa. Markaasay inta suuq bacaad soo istaagtay, Siinaa inta soo dhex istaagtay, dad shacaba oo tabaalaysan oo dan guud degan bay been u sheegtay. Markaasay waxay tiri waa difaaca. Qoryaha soo qaata, qoryaha, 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 qoryaha soo qaata, qoryaha, qoryaha, qoryaha soo qaata, anaa inta taagan, anaa idin matalo, inta soo taagan, kaale qorya soo qaata. Aayar baa inta loo yeedhay oo naasaha iyo xabadka laga salaaxay, xoogaa lacaga inta loo gelshay, waxaa la dhahay haddaa sii hadashid afkaa xirey. Aamusiise de waa lacagta mogta aamusiise. Aamusiye kalaa jira, waa khawaarijta. Labada aamusiye mid dooro. Waxay dooratay aamusiyaha kaashka. Dee waa booyaaso kusoo jajabtay Sacuudi Carabiyo, weligeed aan wax barano, iskuul dhexe xitaa aan dhammaynino, geligeeduba saaqidadu taariikhda meelay kaga qoran tahay aysan jirin, kursi ay leeyihiin 30 milyan ku fadhido oo reerkeeda ku matasha, jifada ay ka dhalatay ku matashaa. Markaasay waxay tiri waan dagaalamaynaaye shacabku qoryaha la soo baxa. Waxay kala garan weyday qalinka iyo qoriga inuu baawar badan yahay. Qalinka inay madaxweynaha ku yeerto, cadayna sii dadkan intaa dejinay, meel hebelaa dejinay, dhul u gad dadka, tartiib u rar. Intaasay dadka ku matashay ee dadka kumaysan matalaynin inay qoryo qaataan. Laakiin maxay aaminsan tahay? Waxay aaminsan tahay qabiil reerka ay ka dhalatay ee xayawaanada ah, ee cawaanta ah, ee dhulkoodii la haysto, ee adduunkoodii bacay bay matashaa. Markaase waxay leeyihiin waa xildhibaanadayaday qaara soo caytan doona hadda oo soo dhaaran doona kaalaya. Laakiin runtaan ku liqsiinaya aniga capsule anaman ku liqsiinaya. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay gabadhan suuqa bacaad ee gubtay iyada iyo ninka la yidhaahdo Amiin Jaasow iyo Yaasiin Farey ayaa ka dambeeyey. Caro iyaga laga qaaday, buuq iyo qaylamaba rabnaba, iyaga ha la soo kaxeeyo, laaluush ha la siiyo, suuq bacaadna hala gubo, hala gubo, hala gubo, dab ha la qabsiiyo. Ilaan qayladaanoo kala bilaabaysa mar labaadaa lacagna looga cunaa mugta. Maxaanba lacag u cunaynaa? Bilaayiinta doolar ee meeshaa taalla, ee suuqaa taalla, suuqa waa la duminaa, laakiin bilaayiintooda doolarna ha raacdo. Maxayba annaga hub noogu soo gadgadanaya? Ma dhacdo de, way dhacdo. Ka soco karagoo laba saar. Aniga runa la igu imaanaa meeshaan been iyo bakti waad barateen. Hala sheer gareeyo bahalka, hala sheer gareeyo, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Wallahi la iska harayn, wallahi baan la iska harayn, oo bilaahi baan la iska harayn, wallahi baan la iska harayn. Ah, ma la iska haraayey, mana la iska heri doono. Amiin Jaasow, xildhibaan Aamina Jaasow, soo dhawow adigana kaalay. Waayahay, waa dambiilaha saddexaad ee ka dambeeyey gubistii Siina suuqa meesha la yidhaahdo Suuq Bacad. Dambiilaha saddexaad waa Amiin Jaasow. Indhaha kala fura. Saddex qofood awgood baa loo guray. Laba waa soo tusay, midna waa kii saddexaad. Waa dagaalamaynaye, Waa badbaadinaynaaye dadka shacabkaan la damiirnahayey. Mee hadda? Mee waxaa ku xasuusataan shalay toole maalintii lalahaa lagu baaqayey dagaalka khawaariijta inuu inta baxay meel xero digaag, buush yaroo digaagga lagu xareeyo, inuu dhex fadhiistay, uu yiri waxaan difaaca dhulkayga iyo gaal jecelaan difaaca. Wuu ka soo hortay. Waxaad xasuusataan Yaaqbir Weyne oo uu yiri waa difaaca, Koonfur Galbeedaan ka difaaca, Lafta Gareenaan ka difaaca. Waa soo carariyey dadka, inta dabgeliyo dab ku shiday uu soo cararay. Muqdisho u imaaday, wuxuu ku leeyahay waxaan difaacaa Suuq Bacaad iyo meesha la yidhahdo Siinay iyo xeryaha danta guudan difaaca uu ku leeyahay. Hata meel ku sheega carartaa carartaa. Xoogaa dhaqaalaha buu raadinaya, waa helay dhaqaalaha. Ha la siiyee, markii dhaqaalaha la siiyey waa la dili lahaa. Caqligaasoo qabaa fuurba waaye.